Qodobkaas waxa weeye, abaarihii imika dhacay ayaa dowladda federaalku waxay lacago taageera u dirtay maamul goboleedyada iyo Somaliland. Somaliland waxaa loo diray 200,000. Puntland 150,000. Galmudug 150,000. Hirshabelle 150,000. Jubbaland 150,000. Gobolka Banaadir $100,000. Gobolada SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, $100,000.
Wow, haye.
100,000 ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaynu isha marin doonaa.
Kaasaynu dul istaagayna, haye.
Xildhibaanada Khaatumo ama SSC matala ayaa arrinkaa ka soo midhodhaliyey in 100-kaa la siiyo.
100-ka la siiyo, ha.
100-kii marka ugu horeysa waxaanu eegi doonaa Sheekh Baaruud oo ka hadlaya lacagaha sida loo kala siiyey. Bal clipka marka hore aan daawano.
Waxaa kaloo 100,000 u dirayba oo hadda aan diray oo gacantanadaba ka baxday $100,000 oo aan ku hagaajinay Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo iyagana duruufo laga soo sheegay. Marka lacagta guddigu go'aamiyey inay si dhaqsa labadan maalmood ee soo socota u baxaan.
Si fiican buu qaybiyey.
Wuu qaybiyey, soo ma? Okay, 100,000 ood maqlaysa yidhi SSC baan siinay oo iyadu waaban way qaateen.
Waaba na dhaaftay.
Waayahay, reer Maakhir ayaa maqlay 100,000 ayaa SSC soo qaadatay. Shir jaraa'id bay bilaabeen, shir jaraa'idoo Baran ka dhaca, mid Ceel buu ka dhaca, mid maxay ka dhaca.
Waa isku daba xidheen.
Isku daba xidheen. Maxay haddaba ku doodayaan? 100,000 ay soo qaadeen SSC gobollada ka socda, nimanka Khaatumo area ka socda, 50-kaygii kun waa inay noo keenaan.
Xisaab xil male.
Haddii kale balaaya dhacaysa.
Sheegayna deeqdii ka timi dowladda federaalka Soomaaliyeed oo dhammayd $100,000 loogu talagalay gobolka Sool iyo Sanaag, kuna soo dhacday gacanta guddiga abaaraha gobolka Sool, inaan one cent inaan ka soo gaarin gobolka Sanaag. Waxaa kaloo ogeysiinaya.
Xisaab xil male.
Xisaab xil male ka dhacday.
Ayaa ka dhacday. Ma xuma in la xisaabtamo. Laakiin reer Maakhir, su-aasha waxa weeye, iyaga oo wax weydiisanaya Puntland, arki maysid.
Puntland Lama arkaba.
Ama lacag ku haysta. Iyaga oo Somaliland lacag ku haysta, arki maysid. 200 ee la siiyey ee kun ee la siiyey Somaliland kamay daba hadlin, juuqan daba odhan. 150-kii la siiyey Puntland kamay daba hadlin.
Lagama hadlin.
Dee maxaa 100-kan u tusay
Khaatumo?
Khaatumo. Iyo waxay shir jaraa'id qabtaan ama ay siyaasadaba ay u soo istaagaan marka reer Khaatumo ay hadlaan ama ay action qaadaan ayun bay shir jaraa'id qabtaan. Waxaan u sheegaynaa reer Khaatumo hadda waxayga barta aanay soo dhigin. Marka reer Maakhir ama siyaasadda ha ka qayb galaan si bareera, ma sheegtaan inay Puntland yihiin, ma sheegtaan inay Somaliland yihiin, ma sheegtaan inay Khaatumo la midoobayaan. Meel laba kama soo galaan siyaasaddii.
Meel lagama tirsana.
Kiniinkii hurdada ee Soomaaliya la odhan jiray diazepam ayay wada laqaba hurdaan.
Diazepam.
10-kii saac marka dhibaato bay soo kacayaan oo odhan xaggee la isla marayay. Marka waxaa loo baahan yahay nimanka imika ay lacagta ku qabsanayaan shirka jaraa'id ay samaysanayaan, lacagtooda iyagaa la soo baxay. Magacii doonaya baa ku soo qaataan. Iyagaa Xamar tegey, xildhibaanadoodii baa hadlay.
Soo hadlay.
Madaxweynaha iyagaa u tegey. Dee adeer gar Ilaahay baa taqaanaa. Gambo intaa le kuma leh.
Waxba kuma leh.
Waxba kuma leh.
Xisaabta markaa zero zero.
Markaad hadashid ayaa wax lagu siinaya. Laakiin marka walaalkaa wax soo qabto, waxaan maqli jiray ciyaalka marmar baa carruurnimadii shilin baad helaysaa, moogta adaa helay, mid ku dhinac halkaa maraya wuxuu ku odhanaya kula lihi. Markaa sheekada reer Maakhir waa kula lihi.
Waa kula lihi.
Barnaamijkeenina maanta intaas
Intaas kusoo gabagaboobaya. Cali, aad iyo aad ayaa mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsan tahay. Halkaa waxaa noogu soo gabagaboobay waa kaftankii siyaasadda iyo Cali Xaraare. Waa anigoo ah Yaasiin Ducaali, waxaan kaga tegayaa sidaa yahee nabadgelyo.